Haddaad rabtid inuu jirkaada qurux badnaado, waa inaad ka ilaalisaa saddex qeyb oo korkaada kamida inay qalalaan: timahaada, gacmahaaga iyo lugahaaga. Waa inay markasta ku raadsanaadaan. Waxaa iniisoo duubayaa video inay anfici doono, insha Allah tacaala. Kareemihii gacmaha way iga sugayseen iyo kuwii lugaha, fitamiinada ayaa nooga xigi doona. Subscribe-ka, like, share. Maanta waxaan idin duubanaa video ku saabsan Ritualka iyo waxyaalaha uu taro iyo nooca uu kala baxo. Abaayo daawanaysa, waxaan kaa codsanayaa, maasha Allah, aniga saas gabar wax iigu faa'iidaysay maana heli. Markaa maarkadan baranayay ama alaabtan aan baranayay, silac iyo saxriir badanaa usoo maray, khasaaro, midkaan soo gad ha kula xumaada, kala soo gad ku qaldan. Ultimana waa barta, macalimad ayaan ku noqday, maasha Allah. Waxaan rajeynaya, abaayo, videoga hadduu kusoo gaaro, subscribe, like iyo share iyo comment ilaa dhammaadkan dhameyso. Kareemadii jirka, timaha, korka, lugaha, gacmaha intaba waa ka hadlay. Waxaan kaa codsanayaa comment aan kaa codsanayaa iyo subscribe inaa isiisid iyo like iyo share.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wacna wanaagsan, kulanti wanaagsan. Maasha Allah, wejiga uma jeediin, laakiin kolley cawada gabdho walaalaheeya ayaa waxay iga codsadeen oo fara badan inaan uga soo faa'iideeyo waxyaalaha carfaayo iyo sida loo isticmaalo. Waxay ku dhahen, "Xamdi, Ritualka waa qornay, dukaankiina waa tagnay, wixiina ma naqaano sida qaabka u kala isticmaali lahayn iyo micnaha iyo waxa uu kala leeyahay." Horta Ritual magacaan waaye, Ritual waa magacaas. Dadka Africa joogaan ma aqan meeshay ka heli karaan. Kule Amazon meel kastoo alaab geeyo baalkan waa laga heli karaa. Germany wuu ku yaalaa, Yurub oo dhanna Ritual dukaan ayuu ku leeyahay. Intana Finland ka ahayn Finland, laakiin dukaanka Kiska la dhaho ayaa gado qeyb kamida, laakiin sida wadankeena oo kale dukaamo fara badan umale. Ritual waa shirkad sameyda waxyaalaha carfaaya. Waxaa kale sameysaa baraafuuno, waxaa kale sameysaa bijaamooyinka habeenka lagu jiifto. Waxyaala badan ay Ritual sameysaa. Waxayna ku taalaa dalka Holland, Netherland ayaa shirkadan asliyan iskale, laakiin waa shirkad meelo badan ku taala. Hadda intaan meesha noo taalo waxaan u maleynaa Ritual waa alaabaheedii, qaybo kalena way naga dhamaadeen. Bahashaan dheer marka aan ka bilaabo, haantan halkaasaa laga dhiijiyaa. Hadda ka horaan dhiijiyey. Waa caraf badan tahay. Marka ugu horeyso ood musqusha geshid, waxaad ku qubeysanaysaa scrubkan. Wuu xiran yahay, saa ujeediinba. Kan wuu cusub yahay, mafunaa furana marra, midkaan furana ina tusaa. Saa ujeediinba, scrubkaas waa cusbo. Cusbadaas ayaad marka ugu horeysa waxaad ku bilaabaysaa biyo markaad korkaada ku shubtid inaad korkaada ku dhaqdid. Wasaqda dhan ayay kaa qaadaysaa iyadoo carfeyso, maasha Allah. Tan markaas ku dhaqdi kabacdi ee aad shaambadaadii ama saabuuntaadii, waxyaalahaadii kaloo dhan aad isku dhaqileed aad dhamaystid, aad rabtid inaad musqusha ka baxdid, ayaa tan waa shaambo camal ayay u xurbinaysaa, korkana caraf ay kaaga dhigaysaa. Aa marka ugu dambeyso oo musqusha ka bixirta ismarinaysaa, waadna ka qubeysanaysaa. Macnahaas ayay leedahay. Kana waa scrubkii ama kii korka lagu dhaqanayo, lagu xoqanayo waaye. Soo sorry, magaciisana waa kaasaa, waa Ritual. Marka Ritual way kala caraf duwanta. Hadda kan waa cadaan, saa ujeedin, caraf gooniyuu leeyahay. Kan waa cagaar, intiisa kale waa dhamaatay. Kani waa gaduud, saa ujeediinba. Kanoo kale jiro, isagana waa orange. Marka ilaa shan nuuc oo kala duwan ayay Ritual leedahay. Ku darsada wiilasha, wiilalna way leedahay. Aad iyo aad ayay bahashan u fiican tahay. Hadda ka hore mar waxaan sustaa bahashan aan soo gaday inuu odagay ugu dhahay, ilaa dadka cadaanka waxyaalaha aad wala carfayaan waxaa kamid ah kareemo carfaya, marka hore korka marsadaan, kabacdi baraafuuno isku buufiyaan. Soo Ritualka wiilasha dhalinyarada wuxuu ka caawinaa kow inay korka marsadaan, kabacdina ay kareemkiisa markay isticmaalaan, kadibna ay baraafuunka isticmaalaan, caraf udgoon oo qofkii jirkiisa kasoo baxayso, dharkiisa aanan ahayn ayuu helayaa. Kan aa inii soo haray asagana saa ujeediin waa kareemkii. Markaa qubeyska dhan soo dhamaysatid oo wax ali waxaad samaysanaysa soo dhamaysatid, soo baxdid, ayaad kareemkiisa furanaysaa, korka dhan ayaa marsanaysaa. Maasha Allah, naacima korkaaga dhigaya. Saliidaana jirto, way iga dhamaata ayadana. Waxaa loogu talagalay jirka iyo korka iyo timaha labadaba. Timahaaga gabdhaha, siba gabdhaha marwooyinka, markaa saliidda caadiga marsid habeenkii oo kale, markaa qubaystid oo bijaamada gashto rabtid inaad jiifatid, ayaad waxaad marsanaysaa timaha. Korkana waa marsan kartaa, laakiin timaha anay marsi jira, hadda way iga dhamaatay, inaan soo gataan rabaa. Saasaa igu sharxay. Kanna waa isla kareemkii oo cad uun, kanna waa isla kareemkii oo gaduudan uun. Saa ujeediin, kan waaba uu cusub yahaba, haddaan meel dhawitaan furay. Soo marka maasha Allah, intaasas ayaan uga baxnay. Haantaa dheer oo cadna iyaduna tan camal ay leedahay. Marka markaad dukaanka tagtid oo soo gadatid, waxaa arki doontaa hal bokis oo isku xiran. Bokiska marka hadaa weysugo isku xiran, waxaa soo qaadanaysaa kan carfaayo, waxaa soo qaadanaysaa kareemkiisa, waxaad soo qaadanaysaa scrubkiisa. Waxaa kaloo jirta saliid hadda ani iga dhamaatay oo ii oolin ayadana, oo saliid ah oo lagu qubeysto, korka lagu dhaqdo. Ayadana way caraf baanta, laakiin haddana iima talo, iga dhamaatay, soo gado. Saliidana aad ayay muhiim u tahay.
Intaasoo qaybood ayaa ugu muhiimsan in Rajuwaalka laga soo gata markii la tago. Waxaan rabaa inaan inii macneeyo labadan kareem oon habeen dhaweeta ayagana Snapchatkayga soo dhigay oo dad badan i weydiiyeen. Kareemkan saa ujeediinba waa lugaha, kan lugaha waaye, waxaana laga sameeyey aloe vera. Soo lugaha markuu daal kaa bato ama markii mataqaanaa ay lugahaada habeenkaas intaad wax badan taagnay uu dhiig gorar lugaha kaa helo, aa lugaha marinaysaa. Kadibna sigisaana gashan ama sigisaan yalaan kuleel yar ayuu lugaha helayaan oo dhiigga furfuraayo. Saas ayaa igu aadinayaa, cabaara kaamirada lagu heenayaa. Sawirka qaata. Kareemka waa kareemka lugaha. Kan aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay marka habeenkii soo qubaystid kabacdi inaad lugahaaga marsatid, naacim u yahay. Asagoo waxaa jira marka gacmaha ah oo hurdada loogu talagalo oo qofka maskaxda u dejiyo oo magareenka iyo murqa xanuunka u fiicanaa jiro oo gacmaha la marsado lagu hurdo. Laakiin anu hadda waxaan soo gata kan lugaha bis. Kan ayaan soo qaata, asagana waa gacmaha. Gacmaha waxaa marsanaysaa habeenkii markaa seexanaysana. Gacmahaaga waa muhiim inaad wax ku duugtid. Maalintii markaa magaalada aadaysana aad kareem marsatid. Gacmahaaga hadaa rabtid inay kuu qurux badnaadaan, aysan madmadow kaa yeelan ama calmiin ama laablaab ama mataqaan jajab, waa inaad gacmahaaga bartaa inaysan qalalin. Meelaha inaana qalalin jirkaaga u xun qaleelka waxaa kamid a timaha, waxaa kamid a gacmaha, waxaa kamid a wejiga iyo lugaha. Intaasba waxaa bartaa inaad radisid habeenkii markaa seexanaysa. Kareemkaa mar soo gata, gabdho. Kanna sidoo kale halkaas ayaa inay dhigaya labadaas, sawirka qaata. Kanna waa kii lugaha cagaaran, kan furgudna waa kii gacmaha. Marka waxaa soo helaysin isla shirkadaas cagaaran oo gacmaha ah oo habeenkii aa ku seexanaysa, hadday tahay hooyo hurdadu kaa yartahay, oo aad iyo aada ugu fiican. Waxaan rajeynaya inaan si fiican iigu sharaxay. Qaybtan kale ayaan gudubnay. Kan waa kareemka gacmaha asagana. Tanna waa shaambadiisii, way buuxdaa naste. Waa shaambadiisii musqusha. Musqusha ayaan dhigtaa. Markaad musqusha kasoo xaashi gudatid kabacdi ayaad gacmaha ku dhaqanaysaa. Sweet jasmine ayaa la dhahaa. Sweet jasminetan waxay leedahay ayadoo dufti ah oo guriga lagu buufiyo oo biif baaf camala. Waxay leedahay geedkan cadoo dheer oo kale oo sweet jasmine ha jiro asagana. Hadda kan maaha. Sweet jasminetan waa maarke aad u caraf badan. Ayadana sawirka qaata, saan igu heenayaa, weydiiya, meel ku qorta insha Allah. Kana waa kareemkiisii. Madowgan iyo madowgiisan kale asaguna waa sidoo kale waa musqusha, waa kareemkii iyo gacmihii, asaguna aad u caraf badan yahay. Gaduudkana waa kaa maalin dhaweeta hadiyada kusoo helay markaa Sweden aada, waa gacmaha bis. Ayadana waa shaambadii gacmaha lagu dhaqaayay. Rajiwaalka maalin dhaweeta inii sharxay, asagana guriga ayaa la dhigtaa. Kuley gabdho badana arkeen oo soo gateen oo ka faa'iideysan, sharaxaad badan ma baahna. Midaan ayadana way sii dhamaanaysaa. Waxaa waaye daahyada lagu buufsadaa. Daaha ma lagu buufi karo, laakiin guriga dhexdiisa, qolkaada hurdada dhexdiisa lagu buufiya, hawa aada u macaan ayaa una siinayaa. Kan oo kale waa kan cidiyaha rinjiga layskaga qaado. Asagana saasaad gacantaada u gelinaysaa markaa rinji marsantahoo kale, saasoo kale kuu noqonaya. Aad iyo aad u fiican yahay, muddo badanna wuu ihaayaa. Kolley aniga shirkadda Rajiwaal dhaho waxyaala badan aan kasoo gataa. Haddana heer waxay ma gaaro markaa wax kasoo gato in hadiyad laysoo siiyo fiican, maasha Allah. Hadda kareem waxaa jira gaduudan oona weli isticmaalno, ii xiran, hadiya laygu soo siiyey. Soo markaad ka tagtiin gabdho oo alaab kasoo gadatiin, waxaa baratiin inaa iska register garaysiin oo registering aad noqotiin insha Allahu tacaala. Markaa iska register garayso, emailkaada aa gelisid, mar kasta waxay kuusoo diri doonaan alaab raqiisina insha Allahu tacaala. Ayaa igu sharxay shay kasta ayaa hadda. Marka waxaan sameynaynaa xabad xabada ugu qabanaa. Tan waa tii qolka, sawirka qaata insha Allahu tacaala. Aada ayay qolka ugu fiican tahay, sawirka qaado. Saas cabaar ugu heynaya. Kan asagana waa ku heynayaa cabaar, waa kii lugaha, sawirka qaata gabdho insha Allahu tacaala. Kan ayaan asagana ku heynaya, waa kii gacmaha, sawirka qaata insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Kan asagana waa kan musqusha, kulley waaba dareemi kartiin, kuwaana waa easy insha Allahu tacaala. Sadkan iswato, saan hore u sheegaba, midaan waa markii ugu dambeyda midda lagu qubaysanaaye. Saliidan waa saliida timaha. Kan waa scrubkii ama sokortii korka lagu dhaqanayay. Kanna waa kareemkii la marsanayay. Ku darsan, Rajawaal wuxuu leeyahay baraafuuno iyo cataro. Waxaan rajeynayaa inaad ka bogato Rajawaal, gabdho badan ay baahi u qabeen. Aniga faa'iidada maanta aan kuu faa'iideeyay, abaayadeeda Soomaaliyeed maana helin. Shirkadda Rajawaal markii aan baranayo, anoo Oslo iska socdo unbay caraf iisoo caraftay, sankaan la gala, kan Baraawe ma ii carfaayo, kan Baraawe ma ii carfaayo. Waan ku faraxsanaha maanta wadadii qodxaha badneed oo soo maray inaan gabdho walaalahay uga faa'iideeyay kalarada carfa inaan u sheegay. Cadaanka iyo gaduudka iyo oranjigan iyo cagaarkan ayaa ugu caraf badan, laakiin adiguna dooqaaga ciyaar insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan kuu faa'iideeyey. Waxaan rajeynaa adigana subscribe, like iyo share iyo comment qurux badan aan ka helo. Asalaamu calaykum.